Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo hadaan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Toddobaadkii oo kale hal goor ayaan ku booqanaa xarumaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada. Toddobaadkana barnaamijkeena waxa aan kusoo booqanay jaamacadda caalamiga ah ee Horseed, waxaana markaasi barnaamijka marti igu ah oo aan la joogaa Doctor Ibraahim Faarax Xilowle oo ah hormuudka kuliyadda markaasi maamulka iyo dhaqaalaha. Ustaadii, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Waa ku dhowahay, soo dhawaad idinkana.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga oo aad noo hortay. Waxaan rabnaa marka hore bal Doctor Ibraahim waa qof ma marka hore inaad gasho, wixii kale ee ku xigana insha Allah waa sii gudageli doonaa.
Waay, bismillahi rahmaan raxiim. Mar labaad Kalsan TV soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Ibrahim Faarax Hilowle oo ah camiidka ama hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo social science-ka jaamacadda caalamiga Horseed. Aniga waxaan ka mid ahay cilmi baarayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Markii hore waxaan ka baxay markii ugu horeysay macadka Simad 2008, 2009, bachelor ka qaatay, kadib master aan qaato business, kadib waxaan qaatay master kale oo software engineering ah. 2024na waxaan soo dhameeyey, aan soo afmeeray digriigii ugu dambeeyey ee PhD da, Doctor of Business Administration. Warbixinteeda kale waa kaas. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaad mar kale.
Waayahay, waxaan rabnaa inaa marka hore aad sharaxaad naga siiso kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuliyadda aniga waxaan mas'uul ka ama dean ka ahay laba kuliyadood oo isku jirto. Kuliyadda koowaad waxaa la yidhahdaa kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda labaadna waxaa la yidhahdaa kuliyadda cilmiga bulshada. Kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar waaxood. Waaxahaas waxaa ka mid ah waaxda maamulka iyo maareynta, waaxda bangiyada iyo maaliyadda, waaxda xisaabaadka iyo waaxda xisaabaadka. Kuliyadda kale waxay kooban tahay waxaa la yidhahdaa social work, public administration, IR ay kooban tahay. Marka kuliyadda saas waa laba kuliyadood oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed waaye, aadna ardayda u bartaan.
Ka waran, sidee ardayda aad wax u bartaan idinka?
Kuliyadda waa laba kuliyadood, waxay kooban laba kuliyadood. Kuliyadda waxaa leedahay dhaqaalaha iyo kuliyadda social science-ka ama cilmiga bulshada. Kuliyadda dhaqaalaha waxay kooban tahay departmentiga economics, department of business administration, department of accounting and department of banking and finance. Kuliyadda social science waxay kooban tahay IR, political science, social work iyo public administration, intaasay ka kooban tahay. Kuliyadda qaabkan wax u barna waxaa waaye macallimiinta in aan u doorno macallimiin takhasus ila waxa ay dhigayaan ay takhasus u leeyihiin. Tusaale markaan usoo qaato, macallinka dhigayo departmentiga ama waaxda public administrationka waa inuu haystaa master, macalinka dhigaya accountingka waa inuu haystaa accounting master inuu haystaa waaye. Sababta waxa waaye macalinka waxaan takhasus u leh wuxuu sameyn karaa ardada si wanaagsan u fahamsiin karaa. Sidoo kale ardada waxaa loogu dhigaa qaab theory iyo waxa loo yaqaan iyo practical, labada waa la siiyaa, xoog badanna waa la geliyaa si ardada ay ula qabsadaan, mataqaana ay u fahmaan, ay u bartaan. Sidoo kale macallimiinta waxay sameeyaan macallin presentation ay sameeyaan, waxyaabo tira badan ay sameeyaan. Marka taas faahfaahin dheeraada u baahanta waa mar kale aan ka soo danaa. Soo dhow, asalaamu calaykum.
Waaya, bal sidee noloshaada ay u saameysay khibradaadii shaqo iyo marka la fiiriyo waxbarashada?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga 15-ka sane ugu dambeeyey waxaan ka shaqeynaya waxbarashaan ka shaqeynayay. Waa wax aan la qabsaday oo aan jeclahay dadka inay wax bartaan, anna wax aan baro, macallimiintaan ka mid ahay. Muddo ku dhow markii laga soo bilaabo 2011-ka ilaa hadda waxaan ahay macallin ka dhiga jaamacadaha, hadday tahay undergraduate iyo postgraduate ba. Qaybta masterkana waa dhigaa, qaybta undergraduate-kana waa dhigaa. Waxaana aad u jeclahay oo mataqaanaa nolosheeda ay la qabsatay teachingka iyo waxbaridda ardada Soomaaliyeed. Arday badan oo aan soo saarna waa jiraan oo waxbartay. Marka waxbarashada waa sheyga keliya, hantida keliya ee aan marnaba lumaynin waayo, because waxaan kale way lumayaan, lacag way dhammaanaysaa, wax kale way dhammaanayaan, laakiin waxbarashada qofka meel kasta oo tago wuu kaga faa'iidaysan karaa. Marka aniga saameyn weyn ay igu leedahay.
Waddankeenana waa ogtihiin, wuu soo kabanayaa, meel fogow ka imaaday. Alxamdulilah, meel wanaagsanaan joognaa hadda. Waxaan rajeynaya inaan kasii fiicnaano oo waddamada caalamka aan la qabsano, insha Allahu tacaala. De ardadeenna halkan markay ka qaataan bachelorka waxay tageen waddamo kale, tusaale kale jaamacadda Horseed oo kale. Marka ardayga ka baxo, tusaale kale economic markuu ka baxo oo bachelorkiisa qaato, waxaa dhigta master iyo PhD inuu kusoo diyaariyo ama Malaysia ama Pakistan, ama waxaa jirta arday xataa wax ku barta Yurub way jiraan. Marka saameyn weyn ay ku leedahay waxbarashada dhanka nolosheeda iyo khibraddeeda.
Waayahay, sidee u aragtaa heerka aqooneed iyo dadaalka ardayda Soomaaliyeed ee kuliyaddan barta?
Wallahi kuliyaddan kuliyadaha ugu jaaniska wanaagsan waaye ee la barto hadda, because fursadeedu aad ay u badan tahay. Waxaa jira arday badan oo kuliyaddan ka baxday oo ka shaqeeya publica ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, wasaarado badan ka shaqeeya iyo kuwa ka shaqeeya privateka, labadaba way jiraan. Marka ardada dadaalkooda, ardayga mar walbaba waxay ku xirantahay siduu u dadaalo. Arday waxaa arkaysaa oo aad u wanaagsan, arday iska liita, arday dhexdhexaada. Marka ardayga waxay ku xiran tahay qaabka u dadaalaya. Laakiin maanta nolosha iyo waqti annaga wax baranayn wax badan ay kala duwan yihiin, because maanta waa waxa wax fududeena AI adduunka ku soo kordhay oo hadda maalmaha aan soo dhaafnay maantaba loo fadhiya shirkiisa Vienna oo looga hadlaya AI-dan qaabkii loo qaabay lahay iyo siyaasaddii loo diyaari lahay iyo sharciyada loo diyaari lahay. Marka AI-gaasna wuu fududay nolosha. Marka ardada way dadaalaan, ardada Soomaaliyeed arda fiican oo aad maskax fiican waaye hadda, laakiin waxay u baahan yihiin dhiirigelin joogto ah in lagu dadaalo, mataqaanaa sheeg ardada waqti la geliyo, jaamacadihii ay ku dadaalaan, waalidka uu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Mehe ardadana arda fiican waaye.
Waayahay, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo ardaydu ay la kulmaan marka kuliyaddan maamulka iyo dhaqaalaha ay baranayaan?
Wallaahi hadda caqabad oo aan dhihi karno caqabada kow iyo laba oo ardada markay gaar ahaan markaan dhahno specifically kuliyadda dhaqaalaha keliya ma dhahayna, waa kuliyadaha dhan ee lagu barto Soomaaliya caqabada way jiri karaan. Oo caqabadda ugu dambeysa waxay ahayd tii shalay ahayd. Shalay waa ogeedeen in ardaydii maalin sabdii ahayd ardada waxbarasho ay u diyaarsanaayeen, jaamacadihii la fasaxay because of banaanbaxa jiro, ciladaa jirto iyo waxyaabo kale oo siyaasad ku saabsan. Siyaasaddaasoo kale dhib ay ku haysaa dhici karto, mararka qaar jidadka xirmaa dhici karto, waxyaabo kale dhici kara. Laakiin caqabada hadda ardada hortaagan oo kuliyaddan economiga iyo ama social work, social science-ka ma jirto.
Waayahay, ka waran ardayda markii ay waxbarashada ku jiraan oo kale, sidee ula tacaamushaan caqabadaha oo in waqtiga oo kale ardaydiisa ay ahayd aysan uga faa'iideysan oo kale, sidee u imtixaantaan oo kale, sharaxaadna ayadana naga sii.
Walahi ardada annaga waa ku dadaalnaa, waqti badanna waa gelinaa. Jaamacad kastana waxaan rajaynaa inay saas tahay oo waxaan mas'uuli ka tahay, because qofkan kuu imaada adiga oo kusoo doortay oo jaamacaddaada imaada mas'uula ka tahay, xuquuqdiisa waa inaa ilaalisaa. Xuquuqda waxaa u ilaalinaysaa waa inaa waqtigiisa u ilaalisaa, credit hourska loogu talagalay inuu ku baranayo in kale waa inaa fiirisaa, course outline-yada buugaagta loogu talagalay waa in aad loo ilaaliya. Marka annaga gaar ahaan jaamacadda Horseed, gaar ahaan facultyga dhaqaalaha, waxaan aad u ilaalinaa ardada creditkooda, waxbarashadooda, waqtigooda. Waxaa leeyahay inaan ilaalino oo sida la rabay ay u qaataan, hadday yihiin part time iyo hadday yihiin full time. Macnaha hadday yihiin arday imaada Sabti ilaa Arbaco iyo hadday yihiin arday imaada Khamiis iyo Jimcoba, labadoodaba waa xoog badan aan saarnaa.
Waayahay, fursadaha oo ay heli karaan qofka kuliyaddan soo dooranaya?
Waa su'aal aad u fiican ay tahayna inay ka faa'iidaystaan maanta dhalinyarada wax baranaysa kuliyaddan gaar ahaan. Fursad weyn aa suuqa ka jirta. Weliba waxaa jirta arrin oo waxaa jirto dadka ganacsatada ah ee magaalada Muqdisho jooga waxay u baahan yihiin dad badan oo u shaqeeya, laakiin raba xirfad dil raba ma leeyihiin. Marka fursado badanaa jiro. Ardayga haddii uu ka baxo kuliyaddan oo kale, wuxuu noqon karaa dhaqaalayahan, wuxuu noqon karaa cilmi baare, wuxuu noqon karaa qof sameeya marketingka, wuxuu noqon karaa qof mataqaana xisaabaadka iyo bangiyada ka shaqeeya, wuxuu noqon karaa qof audit noqda. Shaqo badanaa taallo, fursad badan oo haystaa, kuwii naga baxana fursado badan ay heleen. Laakiin hal ka cilad oo jirto waxaa waaye ardada markii uu shaqada uu ka baxo jaamacadda wuxuu leeyahay mataqaana aniga waxaan rabaa inaan ka bilaabo high salary, inaan ka bilaabo xafiis, inaan ka bilaabo. Qofka waxaa la rabaa sabraa laga rabaa, laakiin shaqada suuqa way taalaa.
Marka ma waxaa jira isfahan oo dhanka suuq oo kale, ma fahansan yihiin ayagu in ardaydan oo kale ay u baahan yihiin suuqa, ma jirtaa fahan?
Waa arrin hadda aan maanta ugu faa'iidaysanayo. Public hadday tahay, hadday private tahay, mar walbaba human resource-ka ciyaar ciyaar maaha. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya 70% waa dhalinyara la yidhahdaa. Dhalinyaraas in laga faa'iidaysto waayo. In banaanbax keliya looga faa'iidaysta maayo, waa in looga faa'iidaystaa aqoontooda, kuwa guryaha isku jooga waxbarta in laga faa'iidaysto. Marka waxaan is leeyahay waxaa jirto cillad yar oo ah suuqa iyo ardadii.
Linki aa ka dhex baqan meesha. Marka waxaan is leeyahay haddii lagu dadaalo, ardadaas fursad badanaa suuqi jirto. Kuliyadahan dhaqaalaha iyo public administrationkana waa ka jaanis badan yihiin kuliyadaha kale ee la barta.
Waayahay, haddii maanta aad tala siin lahayd qof ardaya oo iskool ka baxaya dugsi sare ah ee jecel inuu barto ama doonaya kuliyaddan maamulka iyo dhaqaalaha, maxaa tala ahaan u siin lahayd?
Wallaahi waxaan sii lahay, waa su'aal aad u fiican oo qiimo badan. Ardayga mar walba, ardada Soomaaliya dhibaatada haysata waxaa waaye go'aan ma gaaraan meesha ay rabaan, because wuxuu fiiriyaa saaxiibkaa iyo deriskaaga iyo maxay doorteen. Laakiin qofka go'aanka waxaa la rabaa inuu asi qaato, because jaamacadda mar walba waxay qaabanaysaa mustaqbalkaaga, because 4 sano markaa kasoo baxdid ama 5 sano kasoo baxdid, waxaa waaye go'aanka mustaqbalkaaga ardayga asaa gacanta ku haysto. Marka ardada waxaan dhihi lahay inay doortaan kuliyad ku habboon, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo accountingka iyo banking and financega inay doortaan, iyo kuliyadda kale ee mataqaanaa social science-ka, social worka, criminologyga, political science-ka, IR-ka. Fursado badanaa ka jira. Marka waxaan kula tali lahay inay doortaan, waxna bartaan, laakiin si dhabay wax u bartaan. Saas ayaan dhihi lahay ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waayahay, inta badan waxaan aragnaa arday aad u fara badan oo jaamacadaha ka soo baxa haddana shaqo la'aan ka cabanaya. Maxay tahay dhibaatada ardayda haysata?
Dhibaatada ardada haysata waxaa waaye inta badan horta ardada waxay aaminsan yihiin, sida haddii aan kuu sheegay, inay ka bilaabaan xafiis ama shaqo kale ay ka bilaabaan, weliba high salary leh. Laakiin qofka waxaa rabaa inuu asiga hal abuur la imaado, qofka inuu creativity leeyahay, inuu innovation wax inuu abuuro, wax uun lacagta wa imaanaya, laakiin idea qofka inuu keeno. Sida si guudna caalamka ayay ka jirtaa shaqa la'aanta. Sida guud culeys weyn ka jiro caalamka, shaqa la'aan badanna way jirtaa. Annaga aan ugu sii darnaano Soomaali haddaan nahay, laakiin sidii hore waa dhaannaa hadda. Waxaan ardada kula tali lahay ama qof kasta waxbarta kula tali lahay inuu bal ase inta meel fadhiisto fikiro maxaa samayn kartaa, inuusan qof wax ka sugin oo try gareeyo, inuu mataqaanaa isha xafiisyo badan oo booqdo, inuu meelo badan oo tago, inuu sometimes free uu ku shaqeeyo si uu mataqaanaa xirfadiisa oo u tuso dadka. Markii adi haddii laakiin waxaa adiga haystid oo qol gaar ah kula jirto oo aadan meel aa aadin iyo qofku ogaanaysa ma jirto. Sometimes waa inaad baxdaa, try garaysaa, mataqaanaa idea keentaa. Saasaan kula tali lahaa aniga. Laakiin ciladaas way jirtaa, shaqa la'aanta Soomaaliya way ka jirtaa, wax la qarinaya ma aha.
Waayahay, fariintaada aad tala ahaan ugu soo jeedin lahayd ama haddii ahaan lahayd waalidiinta ama ardayda Soomaaliyeed?
Ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta ay iga daawan doonaan, waxaan leeyahay marka hore guuleysta, mar labaad waxaan leeyahay dadaala. Waxaan kaloo leeyahay akhrinta ha la badiyo. Qofka mar walba wax badan akhriyo, mar walba wax badan u ogaanayo waaye. Waalidiintana waxaan ka codsanaa inay ardada ay ku dadaalaan wax loo akhriyo, la baro, mataqaan intii wax kale lagu waqti la gelin lahaa. Mataqaan waxyaabo tira badan oo waxaa jira waalidiinta aysan ka fikirin. Ardayga jaamacadda uu tagaa, waalidka kama warhayo. Waalidka wuxuu ka fikiraa muxuu cunugaaga, muxuu helaa, muxuu cunaa, sa uu ka fikiraa. Laakiin waa inuu ka fikiraa habeenka markuu imaado, la fadhiisto, la saaxiibo, la discuss gareeyo, sheekeystaan, maanta cashiradiis oo ka wareysto, mataqaanaa isha xoog geliyo, because cunuga ardayga waa source. Sourcigana waxaa waaye hadda geedka sidaa u abuurto adiga. Geedka haddii uu asigoo qalloocanaya qalloociis aa ku dayso, saas u baxaa macnaha. Marka aniga waxaan qabaa waalidiinta inay ardada ay ku dadaalaan, macallimiinta sidoo kale ardada ay ka warhayaan, jaamacadaha ay dadaalaan, because waxa dhallinyaradan Soomaaliyeed mustaqbalka waddanka ay wax u tarayaan. Marka dadkii wax noo tari lahay waa inaan waqti gelinaa si ay waddanka ay berri wax ugu bedelaan.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan intaasi aan kusoo gabagabay. Ustaad, waa ku mahad celinaa.
Aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullahi, waa mahadsantiin.
Guud ahaana toddobaadkan intaas ayuu nooga egyahay barnaamijkeenii waxbarashada oo aan kusoo booqanay jaamacadda caalamiga ee Horseed. Waxaana xusid mudan in toddobaadkan barnaamijka uu marti noogu ahaa Doctor Ibraahim Faarax Hilowle oo aan kaga mahad celinayno waqtigii markaasi qaaligaha uu noo huray. Barnaamijkan mid lacayna toddobaadkan toddobaadka xiga iyo goob kale oo waxbarasho. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.